Kusoo biira Juni Jawaan, channelkiisa waad ka faa'iidi doontaane, waad ka faa'iidi doontaane. Kusoo biira Juni Jawaan, channelkiisa waad ka faa'iidi doontaane, waad ka faa'iidi doontaane.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Asxaabtayda qaaliga ah, kusoo dhawaada channelka Juni Jawaan. Maanta waxaan rabnaa inaan soo gudbino muuqaal cusub ama qaabka sida loo tolo diraca fashionka ah. Dirac fashionka, asxaabtayda qaaliga, waxa uu leeyahay noocyo badan. Qeybo ka mid ah waa soo bandhiga qaabka iyo sida loo tolo. Haddana kan ayaan soo bandhigna, insha Allah tacaala. Diraca marka hore waxaad ka goosanaysaa saddex maro oo maaragtay mid kasta ballaceeda uu yahay maaragtay 2 inji. Saddex maro oo min 2 inji ah ama min 1 inji bar, laakiin 2 inji ayaa fiican inaad ka goosato. Marka aad saddex maro ka goosato, waad isku laabaysaa. Marka marada diraca waad isku laabaysaa sida maaragtay la tolay camal. Dirac marka la tolo maaragta soo noqohaya camal ayaad isugu laabaysaa. Marka qaybtan qaybta ugu koreyso, marka qaybta ugu koreyso maaragta oo meesha qoorta laga jarayo ayaad maaragta isku sii laabaysaa. Marka sida inaad qoor jaraysa camal dirac marka aad tosho, marka aad qoorta jaraysa, qaabka la isugu laaba camal ayaad isugu laabaysaa adigoo tolin. Macnaha marka ugu horeyso ayaad saas u laabaysaa, kadib qoorta ayaad jaraysaa. Balse marka hore waad feereynaysaa meeshaan jabkaas maarata meeshaas si maarata ay u fadhiisato, macnaha maarata meesha qoorta aad saaraysid iyo qaybta garbaha waad feereynaysaa. Feeradaas waxay ku faa'iideynaysaa calaamad ay kaga soo baxayso, macnaha calaamadaas hadhowti waxyaabo badan ay u isticmaali kartaa, inaad sharaxaad saarto, inaad lastig saarto, waxyaabo badan ay kaa saacidaysaa. Marka aad feereysid, waa kaasaa ujeedaa diraca. Marka waad jaraysaa, qaybta qoorta ayaad jaraysaa. Qoorta markaad jartid, diracan naqshadii hore aan soo bandhigi doono, maarata aan soo bandhigi jiray fashionka hore, waxa uu uga duwan yahay macnaha qaybta qoorta ayaad jaraysaa, macnaha oo sharaxaada dhinaca garbaha ayaad ka saaraysaa, macnaha qoorta xaggeeda ayaad ka saaraysaa. Kuwa hore dhinaca gacanta ayaan ka saari jiray sharaxaada, balse kan waxa ugu duwan yahay qaybta maarata oo dhinaca qoorta ayaad ka jaraysaa. Waa kaasaa ujeedaan, si fiican u fiirsada. Dhinaca qoorta ayaad ka jaraysaa oo maarata marka qoorta maarata dhinaceeda ayaan jeexay. Marka xarig ayaan meeshaas gelinayaa maaragtay. Marka insha Allahu tacaala si fiican u fiirsada, daawada, eega, soo dhawaada insha Allahu taala. Asxaabtayda qaaliga, waa kaasaa diraaca. Modelka aan rabno maanta inaan soo gudbino waa noocan, waa ujeedaan, saas waa dirac, waa ujeedaan, dhinaca qoorta ayuu ka jeexan yahay. Marka qaybtaas kaleeto oo jeex meesha ku egyahay, wixii ka dambeeyana meeshaas laastiga la geliyaa, meeshaas laastiga gelihina insha Allah taala, meesha laastiga la geliyaa. Okay, intaas inaa fahamteen waan rajeynaa. Marka ugu horeysa boordaha ayaan qabsanaynaa, maadaama qoorta aan marka aan sameyna aan jeexnay, boordaha ayaan qayb qayb u saaranaa. Qaybtan ayaan saaraynaa, qaybtan kaleetana waan saaraynaa. Macnaha marka hore boordaha waxaad ka hormaraysaa oo aad saaraysaa qoorta. Okay, marka aad qoorta saartid kadib ayaad haddana waxaad saaraysaa dhinaca garbaha insha Allahu tacaala. Marka garbaha aad saaraysid anke waxaa u sameynaysaa xarka dhadheer, kuwaasoo maaragta loogu talagalay hadhow in laisku xiro, macnaha oo qofka marka uu qaadaya waa la xiraa. Marka insha Allah taala asxaabtayda qaaliga, waa kana qaabkan ayaan u tulaynaa. Waxaan kaloo kuu sheegaa, waxaa jirtay maaragtay qaacida aan ku sheegay oo maaragtay aan hadda kahor idin sheegay ama markasta aan idin sheego, oo ah marka aad laba shay issaaraysid waxaad isxijinaysaa aan ku dhahay dhinaca fiican ee shayga maaragta iyo labada shay oo maaragta isku dhejinaysid, labadooda dhinac oo fiican isxijiyaan ku dhahay. Balse markii aad diraca maaragta qoortiisa tolaysid ama markii aad boordo tolaysid, boordo waxaa la shay meel lagu laabayo. Markii aad boordo tolaysid lama isticmaalo maaragta qaacidadaas lama isticmaalo. Hadda si fiican u dhegeyso. Markii aad boordo tolaysid, boordahaas ha noqdo mid aad dirac saaraysid ama maaragta mid aad shaati saaraysid ama meel kastoo aad boordo saaraysid. Horta marka hore boordaha waxaa la shay marka meel inta lagu tolo lagu gedihayo. Isku dhejintana waxaa la shay marka la isku dhejiyey la kala gedihayo. Maaragta boordaha hadda tusaale marka dirac hadda aad tolaysid, maaragta meesha boordaha aad saaraysid, boordaha waa lagu laabaa, soo maaha? Marka aad dirac boordo saaraysid, waxaad soo kormarinaysaa shayga boordaha aad saaraysid, dirac hadduu ahaado ama wax horba ha noqdo, Sheyga aad boordaha saaraysid haddii uu dirac yahay, dirac dhinaciisa xun ayaad soo kormarinaysaa. Boordaha aad saaraysid dhinaciisa fiican hoosaa marinaysaa. Intaas oo keliya ayaa laga rabaa inaad fahamtid. Isku day markii aad shay boorda saaraysid oo diraca qoortiisa aad boorda saaraysid, qoorta diraca marka hore diraca meesha harqaanka korkiisa waxaad soo saaraysaa diraca, macnaha waxaad soo kormarinaysaa diraca aad tuleysid oo aad rabtid inaad boordaha saartid, dhinaciisa xun ayaad soo kormarinaysaa. Marka aad dirac dhinaciisa xun soo kormarayso, boordaha aad rabtid inaad saartid oo aad ku laabtidna dhinaciisa fiican hoosaa marinaysaa. Marka qaacidadaas waa qaacido labaad oo muhiim ah oo macnaha loogu talagalay marka la tolayo boordaha in la isticmaalo. Marka intaas maskaxda ku hay, insha Allahu tacaala, sababtoo ah hadhowt markii boordaha aad tushid waa kusoo gedina, mogtaa? Fiir, waa kaasa, saas ugu soo gediya. Markaa kusoo gedisa, marka dhinac fiicnaa soo kormaraya. Marka labada dhinac fiican saas marka isku yeelahaya, maadaama dirac dhinaciisa xun aa saarta boordaha oo boordaha dhinaciisa fiicanna aa saartay, hadhowta boordaha waa kusoo gediya, soo maaha? Marka markii boordaha saa camal ugu soo gedisid, dhinaciisa fiican ayaa soo kormaraya. Marka meeshaan intaan muhiim waaye, asxaabteyda qaaliga ah, kusoo dhawaada. Marka intaas ayaan rabay inaan si fiican idinla wadaago oo maarata aan idin tusi, maarata aan idin sheego, si aadan macnaha aadan maarata dharka uusan idinkaga halaabin, insha Allahu tacala. Asxaabteyda qaaliga, hadda qoorti waan saarnay, waxaa noo saaran qoorti. Hadda boordii waan saarnay, labada dhinacba waan saarnay, ujeedaan, qaybtan kaleeto iyo qaybtan kaleeto. Waxaa noo dhiman oo keliya maaragtay inaan qaybta garbaha saarno oo maarata qaybta dhinaca garbaha xigo inaan saarno oo keliya ayaa noo hartay, insha Allah taala. Asxaabteyda qaaliga ah, waa kaasa, maaragtay qaybta qoorta waan ka dhammaanay, way noo saaran tahay, ujeedaan. Marka haddana waxaan saaranaa, insha Allahu tacaala, qaybta gacmaha ayaan saaraynaa, gacmaha oo maaragta qaybta garbaha xigto ayaan saaraynaa. Marka aan qaybtan maaragta garbaha xigta aan saarayno boordaha, xarig waad dheeraynaysaa hadhowta, macnaha waxaa la rabaa meesha qofka inuu ka xirto, macnaha oo asaga qofka maarata hadhowta uu ka xiro karo ayaan ka dhiganaa, macnaha oo maarata la xiro karo ayaan ka dhiganaa. Marka laba xarig oo dheer ayaan u sameynaynaa. Naqshadan waa tana ayadana naqshad kaleeto ayadana tan camal ah oo wax yar ka duwan oo aan soo bandhigi doona. Dirac fashionka waxa uu leeyahay noocyo badan. Marka markii maaragtay waan isku dhex wadaynaa, marba qayb ayaan kasoo bandhigaynaa si aadan idinkana uga caajisina, insha Allahu tacaala, asxaabteyda qaaliga ah. Marka waa kana xarigan, waa taas, waa tuleysaa, xarigaas dheer ayaad u sameynaysaa oo macnaha dhinaca qoorta xaggiisa xigo. Marka waa kaasaa, ma ujeedaan? Marka diracan asaga saas ma u dhibadno, oo keliya waxaa muhiim ah naqshada inaad fahamtid. Waxaa kaloo muhiim ah maaragta harqaanka inaad maaragta aad xukumi kartid oo maaragta oo harqaanka oo maaragta inaad ka adag tahay oo aad harqaanka si wanaagsan aad u toli kartid. Macnaha meesha tol lagu dhaho waxaa la rabaa marka wax lagu sheego oo lagu dhameeyo saas u tol, inaad farsamada qurxin kartid oo keliya ayaa muhiim ah. Okay, asxaabteyda qaaliga ah, qoortii waan tolnay, maaragtay boordihii waa maaragtay xarigii waan tolnay qaybta garbaha. Marka waa isku dhejinaynaa, ujeedaa? Markaa isku dhejinayno waa haya, waa kaas, saas qaabkaas aan isugu qabanaynaa, ujeedaa? Okay, intaas oo keliya waaye, saddex xabo ama afar xabo inta markaas aad u baahan tahay ayaad saaraysaa, macnaha isku dhejinaysaa. Marka aad saas isugu dhejiso kadib waaba qaybtan waa ka dhamaanaysaa. Marka qaybta kaleeto ayaa haddana boordaha saaraysaa. Marka asxaabteyda qaaliga ah, muhiimadda ee maaragta meesha qoorta xigto ujeedaan, ayadoo waxyar way kala furantahay, ma isku dhejinin. Qofka dhowto inuu ka xirtaa loogu talagalay, macnaha fashion fashion camal waay. Marka waa kana. Marka asxaabteyda qaaliga ah, soo dhawaada channel, kusoo dhawaada, muuqaalka maaragta share gareeya, asxaabtiin u share gareeya. Waa kaasa, asxaabteyda qaaliga, waa kaasa, ujeedaa? Xarig meesha saasaa looga xiraa, maaragta waa kaasa, khalaas. Dhinaca qoorta xaggeeda ayaan soo marsiiya xarigan. Xarkaha marka hore waxaa marsii jira maaragta dhinaca oo garbaha ayaa marsii jiray. Marka modelkanna wuu jiraa, qofka u baahan waa samey kartaa diracmanka fashionka ah. Maaragta waxaa samey kartaa marka aad harqaan haddii aad tahay oo dharka dumarka aad tushid, hamara maaragta aad maaragta aad waxaa soo gadanaysaa maaragta hal daaqad camal ama 10 dirac oo kala nooca soo gadahee. Kadib diracmanka fashionka waa toli, maaragta ilaa macnaha maaragta waxaa la marketing, moogtahay, suuq geyn waay ama xayeysiin. Marka waa toli kartaa ilaa iyo shan, lix, toddoba dirac oo kala nooca toli aad daartid. Marka qofka markuu ku imaado waa tusay, marka nooca maan ku tulaa, kamaan ku tulaa, kamaan ku tulaa, macnaha qofka markaas wuu qancaa, moogtahay. Marka asxaabteyda qaaliga, intaasna waa maaragta idin kula talayaa. Marka Qaybta kaleeto ayaan saaraynaa, waa kana asagane maaragtay, oo qaybta qoorta kaleeto ayaan asagana boorda saaraynaa. Meeshaan maaragtay inta ugu badan daawasho oo keliya ay kaaga baahan tahay, macnaha sharaxaad aad u badan ma u baahno. Wuu iska fudud yahay, wax saas u dhib badan ma ahan. Marka asxaabteyda qaaliga ah, kusoo dhawaada, si wanaagsan u daawada insha Allah taala. Asxaabteyda qaaliga ah, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha channelka maaragtay Juni Joan. Aad ayaan idinkaga mahadnaqaya insha Allah tacaala. Khayr badan Allah idin siiyo. Okay, qaybtaana waa ujeedaan, ayadana waan tolnay. Marka waan isku dhejinayna ayadana sida tii camal oo keliya. Marka meesha isku dhejinaysid waad samaysaa wax yarna qoorta xaggeeda waa ka sakanaysaa, ujeedaan, kis yar oo furan ayaad u samaynaysaa. Marka waa kana, ayadana waa isku dhejinaynaa insha Allahu tacaala. Qaybtan saan ayay nooga dhamaatay maaragta, ayadana waa meesha ugu dambeysay. Maaragta waa macnaha qaybtii labaad, waa garabka labaad ayaan tolaynaa, macnaha sharaxadiisa. Kii koowaad waan tolnay, qoorta waa soo tolnay, kii labaad ayaan hadda gabagabeynaynaa. Marka xoogaa kaameradana mugdi waay, macnaha waxaa sababa habeenna waay maaragtay. Waxaa kaleeto jiro baalka haddan dirac aan tolaay asaa madow, marka iftiinka madowga kusoo celiyaa kaamerada. Marka mujeedaan xoogaa mugdi mugdi waa, dhib ma laha, laakiinse waxaan rajeynayaa inaad fahamteen oo aad aragteen, asxaabtayda qaaliga ah. Diracan mid lamida oo waxyar kaga duwan ayaan soo bandhigi doonaa insha Allahu tacaala. Asagana waa kaasaa qoorta ayadana mujeedaa saa u xiraay, saasaa loogu talagalay in loo xirto, macnaha qaabka loo xiraay ayaan ku tusaa, mugtahay, saas ayaa loogu talagalay. Marka kusoo dhawaada. Bibiriq ayaan soo saaranaa insha Allahu tacaala. Maaragta bibiriq maaragta marka la saarayo, midka loogu jeceylka badan yahay maaragta oo dadka ay jecel yihiin, bibiriqa dhalada ah waa maaragta, bibiriq dhalada ah ayaa aada loo jecel yahay. Marka kuwa kan caagana waa isticmaali kartaa, laakiinse ani kan caaga ma jeceli, ma isticmaalo bibiriq midka dhalada ah. Kan dhaladan dadka way neceb yihiin, macnaha harqaanlida badanaa saaritaankiisa adag ciyow ma dhagaan. Laakiinse waxaa jirta kaarta loo saaro feerada xoogaa aashida aad ma u kuleys. Marka waxyar waa maaragta feer normaala ka dhige. Marka biriq marka meesha aad saarto, waxaa sameynaya marka maaragta feerada waa kor saaraya, waa kor ilooyo. Marka xaggaa saarish baa ka marka shaqada iska wadeen, laakiinse feerada aad ma u kuleys. Marka biriq marka meesha maaragta feerada ay saaran tahay, tartiiba u kululaha marka ilaa meesha uu ku dhego feeradaas kor saara. Marka laakiinse haddii feerada xoog aa shidid, biriq marka oo dhaliyaha lagama yaabo inuu ku dhago ciyo, marada lagaa gubi karta maalma ku dhagaa, wuu dhib badan yahay. Laakiinse kaartada lagu baada asaga waxay tahay feerada kuleel waxaa ka dhigaya minima ah adiga waxaa geeya adiga lambar xoogaa macquula geeyahay, mana wada furayso feerada, mana qaboojihaysa. Marka waa kor saaray, marka tartiib u dhalaala, marka marada qabsaa saa marka uu dhalaa birqan oo meeshaan tartiibkan ugu dhego, lagama yaabo inuu weligiis ka foqo weligiis, si kastoo loo dhaqo. Ma haddii aan ka isku dayo inaad adiga fujiso, aan ka macnaha ma suurtagelayso, maradu lasoo fuqi karaa maana. Aniga mar isku day inaan fujiyo, ma fuqaayo, ma laga yaabo inuu fuqo. Marada loosoo fuqsan karaa, marada uu ku dhago soo goosaa ma aanan soo fuqaayo. Marka saan loo dhejiyo, noocaan loo dhejiyo, feerada dul saare, si tartiiba ugu dhalaala. Marka marada ku dhalaala, kooladiisa ku dhalaalayso meesha si aad ugu dhagaa. Laakiinse haddaa isku daydo in hal mar aan dhejiyo haddaa dhahdo oo maaragta feerada hal mar dul saara, isla marka waa ka qaada haddaa dhahdo feerada, si kastoo feerada ukulushahay marada gubihiisa ma ahan, asaga wax maaragta faa'iidaa kama helaysid. Marka nafsadaan u isticmaala, feerada dul saara, feerada xoogaa minima kasoo dhiga maaragta, kadib si tartiib ah loogu dhalaasho insha Allahu tacaala. Asxaabteyda qaaliga ah, soo dhawaada channelka. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar. Dirici waa kana, ujeedaan asxaabteyda qaaliga ah sida uu maaragta noqday oo u qurux badan yahay, laastiiga ku jiro ujeedaan asxaabteyda qaaliga ah. Waan ka xumaa horta marka aan laastiig geliyahay ma idin tusin, macnaha kaamirada ay go'day. Marka kaamirada inaad duuba ma leeyahay, marka waa go'day, inay go'da arkano. Marka taas waa idinka raaligelinaa. Maaragtay waxaan electronic waa mogta way dhib badan yihiin. Aniga waxaan isdhahay baasha way ku duubaysaa, marka qof gadaal iga fiiriyaysa malahan, kaamirada iyo waardiyaysa. Marka inaan duubaya ma leeyahay. Marka aan laastiga tolo kadib arka maaragta inaysan wax ii duubnay. Marka meeshan laastiga la geliyaha ujeedaan, waa kaas bire qaabkan u saaray, qoorta say noqoto ujeedaan, say u qurxan tahay, xariga waa ujeedaan maaragta iyagana say u habaysan yihiin. Marka waa kana diriic asagoo dhamaystira. Marka insha Allah taala asxaabta qaaliga ah, waan isku dhejinaynaa Oo keliya waxaan u dham dirici inaan isku dhejino. Marka aad dirac fashion isku dhejinaysid, qaybta kore ka bilaabaysa. Haddii aad hoos kasoo bilaawdo, waxaa laga yaabaa inuu kaa kala dheeraado. Midada kale, asxaabteyda qaaliga ah, hadda ka horna waa idin sheegay, dirac fashion markaad tolaysid, inta aadan toli ka hor ayaa fashionka la saaraa si uusan kuu dhibin. Waad aragteen hadda markaan tolaya fashionkan ku hormaray. Haddii laakiinse aad toshid dirac oo aad laba dhinac isku dhejisid, haddii aad kadib fashionka saara, wuu ku dhibaa macnaha. Marka fashionka dirac intaada tolin ka hor ayaad saaraysaa kow. Marka aad isku dhejinaysidna, tolmada dirac hoos kama soo bilaabaysidee, kor ayaad kasoo bilaabaysaa. Kadib marka oo kala dheeraado, hoosada oo kala dheeraado, waad jaraysaa, waa ujeedaa saa u jaray. Marka laakiin haddaa hoos ka bilaawdo, hadduu korkaa kala dheeraado, khasaaro waay, sababtoo ah markii hoos oo aad kasoo bilaawid oo kor oo kaa kala dheeraado, macnaha fashionka meesha loogu talagalay inuu garbaha kusoo aado ayaa waxaa laga yaabaa inuu dhinaca kusoo aado. Marka qaab darro waay. Marka fashionka kor ayaad kasoo bilaabaysaa. Marka aad dirac tulaysid, waad saxanaysaa, kadibna maaragta waad tolanaysaa. Kadib hoos hadduu kaa kala dheeraado, waad marka waa iska jari kartaa, laakiin kor hadduu kala dheeraado, ma la jari kara, moogtahay. Marka intaas inaad fahamto isku daya. Diric marka waa kana diric fashionka, asxaabteeda qaaligaas, sida uu habaysan yahay, Allah iyo qurux badanaa waay. Marka waa kana feer ujeediin, maasha Allah, maasha Allah waaye. Waa kana ujeedaan diraca sida uu habaysan yahay oo qurux u noqday. Marka waxa waaye qofka aad saan ugu tasho, waxaa hubaal ah inuu maaragta qanci doono oo maaragta oo kaa qanci doono, insha Allahu tacaala. Asxaabteyda qaaliga ah, waa kaasa, majeedaan asxaabteyda qaaliga, dirac suu u habaysan yahay. Muuqaalka like-ta ha la saaro, like-ta ha kiilaawin, insha Allah taala. Asxaabteyda qaaliga ah, cashirka intaan ayuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
Dharkiyo tallinkiisa, faashiyonka dumarka, dumarka waad ka heli doontaane, waad ka heli doontaane. Barashada dharkiyo tollinkiisa, faashiyonka dumarka, dumarka waad ka heli doontaane, waad ka heli doontaane. Harqaanka laguma gaaro jooni jawaan, harqaanka laguma gaaro jooni jawaan, jooni jawaan, jooni jawaan, jooni jawaan, jooni